Maamulka Puntland ayaa si cad wuxuu u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu dhowaan u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ay madaxtooyada Soomaaliya ay ka laabanayso isbedeladii lagu sameeyey dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceediid Dirir ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay mowqif cad ay ka taagan tahay arrimaha dastuurka, islamarkaana aysan aqbali doonin wax ka beddel lagu sameeyo dastuurkii lagu heshiiyey ee dalka, iyadoo aan la helin wadatashi qaran iyo heshiis cusub oo dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay ku midaysan yihiin. Puntland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal qaran oo salka ku haya heshiis iyo dastuur midaysan, balse aysan aqbali doonin isbeddel ku yimaada hanaanka dastuuriga ee dalka iyadoo aan la helin wakiilada dhammaan maamul goboleedyada iyo qeybaha kale ee bulshada. Hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo jahawareer siyaasadeed oo ku saabsan isbeddelada dastuurka, qorshaha doorashada iyo xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey ayaa loogu talagalay in xal loogu gaaro caqabadaha hortaagan oo dowladnimada oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Balse mowqifka Puntland ayaa caqabad ku noqon kara hirgelinta shirkaas uu iclaamiyey madaxweynaha haddii la waayo isfaham. Puntland ayaa muddooyinkii dambe si adag ugu soo horjeeday wax ka beddelka dastuurka, iyadoo uu ku doodaysa in arrimaha noocaas oo kale ah ay u baahan yihiin wadatashi qaran oo ay qayb ka yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.